War-saxaafadeedkani waxaa qoray guddoomiyihii hore ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan. Qoraalkan ayaa u dhignaa sidan: War-saxaafadeed taariikhda 23-ka Ogost 2025-ka, ujeedo hambalyo iyo bogaadiin ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkani si rasmi ah ugu diraya hambalyo iyo bogaadin ku aadan safarka muhiimka ah ee madaxweynaha. Safarkan oo ahaa mid miisaan culus ku leh horumarka dalka iyo xoojinta xidhiidhka dowladda dhexe iyo shacabka, waxa uu tusaale u yahay hoggaan daacad ah oo u heelan horumarka dalka. Intii uu socday safarkani, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisu waxa ay daahfureen mashaariico muhiim ah oo la xidhiidha adeeg bixinta bulshada iyo maamul daadejinta. Mashaariicaha ayaa wax weyn ka bedeli doonta nolosha shacabka, islamarkaana xoojin doona awoodda iyo hufnaanta hay'adaha dowladda heer gobol iyo heer degmo. Waxaana si gaar ah u bogaadinaya go'aanka xukuumaddu ka gaadhay qiimaha dhimista adeegaha korontada ee magaalooyinka Burco iyo Berbera, tallaabadan oo toos u saameynaysa nolosha bulshada. Sidoo kale waxaa mudan in si gaar ah loo bogaadiyo go'aanka madaxweynaha ee mamnuucidda ardayda dugsiyada laga soo saarayo si ay u soo dhoweeyaan madaxweynaha marka uu booqasho ku tegayo deegaanadooda. Go'aankani waxa uu muujinayaa tallaabo hor leh oo muhiim ah oo uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa qoraalkan bartiisa Facebook ku baahiyey Anwar Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyihii hore ee SONYO. Rabiil Axmed Iriye, CBA TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.